Magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo lagu qabtay dufcadii afraad ee barnaamijka Shaqadoon. Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa noo soo diray.
Dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Sool ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey barxadda Hotel Jibitawi ee galbeedka ah magaalada Laascanood, iyaga oo barxadda ku soo bandhigay gaadaka ciyaar, salaan sharafna siiyey mas-uuliyiinta soo dhoweysay oo kale ah kusimaha maayarka ahna maayar ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Koote, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boos Tubad Boos iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire.
Dufcadda afraad shaqo qaran gobolka Sool tiro guud 27 askari, 13 baa joogtaa, 13 waxay ku degan gobolka degmada Caynaba gobolka hal arday fasax.
Shaqaalaha Shaqo Qaran runtii dufcadda afraad ee kasoo qalan jebisay oo madaxweynuhu u xidhay 20-kii bisha, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmadiina mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waan rajeynaynaa wax weyn inay ka taraan dufcaddan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, inay wax weyn ay ka tari doonaan insha Allah haddii la idmo. Waa dhalinyaro firfircoon oo soo tababartay, wax weynna ka bedeli doona insha Allah horumarka iyo kor u qaadada shaqaalaha dowladdaba insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweynaynaa. Ilahay waxaan idinka baryaynaa cilmigaad barateen Allah idinku anfaco. Kusoo dhawaada degmadiina mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan ku faraxsannahay in intanoo dhalinyaro ah ay soo dhammaystaan Shaqo Qaran.
Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarada Shaqo Qaran oo dufcaddii afraad ee gobolka Sool uga soo baxda ee tababarka Shaqo Qaran aan halka kusoo dhaweynayna caawa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waayo waxaad wax u soo barateen gobolkiinnii. Marka dalka laga yimaado waxaad wadataan aqoon runtii ku dhisan xirfad dhammaystiran. Runtii qofku dee marka horeba dhallinyaraad ahaydeen oo aqoon-yahan baad ahaydeen, oo aqoon-yahan baa halkaa laydinku geeyo, laydinku xushay, tartan baad ku soo baxdeen iyo imtixaan, laakiin waxaa idinka dhinayd aqoon. Ta idinka dhinayd waxay ahayd tana caawa halkan kusoo bandhigteen. Maskax ahaan baad usoo dhisanteen, jidh ahaan baad usoo dhisanteen, oo dee raggaasi waa berri dalkaa idiin aayaya. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Annaguna insha Allahu ka maamul gobol ahaan garabkiina aanu taagannahay. Waxaa tihiin dhallinyaradeedii, aqoon-yahankaygii berri.
Waxaa loo baahan yahay inaad magaranaysaa tacabkaa la soo geliyey inaad gobolkiina gelisaan, ugu shaqaysaan, ummaddiina ugu adeegtaan oo idin khasaarin waxaa qaranku idiin magaranaysaa tacabka idiin geliyey. Waxaa loo baahan yahay inaad macnaha wax kusoo kordhisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna madaxaan gobol ahaan iyo degmahaanba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa oo idinku soo dhaweynaynaa gobolkiinnii aada walba wax soo barateen u maqnaydeen, maantana Ilaahay idinkoo nabad qaba idinku soo celiyey. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa weeyaan hadday amniga tahay, haddii howlaha kale ee qaranka ay tahay, dadkeennu waxay u baahan yihiin inaynu gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland gaarno sidaynu gobolkeenna u horumarin lahayn, Laascaanood, gobolka Sool iyo degmadaba, sidii aynu gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland u gaadhsiin lahayn. Intaasunbaa inoo ballana inaynu magaranaysaa aynu magaranaysaa isku waanino. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka RTN, Laascaanood.